Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana lagu taageerayey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow Ibrow, oo u qaabilsan siyaasadda iyo dhaqaalaha maamulka saddexda gobol. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiin matalayay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, waxayna si aada ugu hambaliyeeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka saddexda gobol dalka Soomaaliya, mudane Injineer Caliyow Ibrow. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mudane Cali Cabdi Baab.
Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la dhaho, horta waa saddex gobol: Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Dadyooga ku nool ama bulshaweynta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed oo aada iyo aad nabadda iyo xasiloonida iyo isdhexgalka u jecel. Taas waxaa noo caddaynaysa Soomaali aan laga helaynin yani deegaanadaasi ma jiro.
Aniga waxaan u imid taageerada saddexda gobol. Waxa aan u taageerayana waxa weeye maadaama ay yihiin dad maslaxada jecel. Haddii aan u gudbo ninka aan caawa meeshaan ka taageerayo, which is Engineer Maxamuud Caliyow.
Laakiin waxaan rabaa inaan halkan caawa ka xuso maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taladiisa waxaan wax ku lahaa 2012-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2012. Mudane Injineer Maxamuud Cali oo madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa abaabulkiisa ugu horreeyey igu martiqaaday, waxaana ku sharfayaa Ilaahay.
Runtii waxaan Injineer Cali isku baranay shaqo waqtiyo kala duwan for the last 3 years. Injineer Cali waa nin aad iyo aad very sociable ah, waa nin bulshay ah, waa nin mataqaanaa active ah, waa nin hal abuur badan, waa nin runtii mataqaanaa wanaagga jecel, maslaxadda jecel, maxaan ku idhahdaa, cadaaladdana jecel runtii.
Laab ka soo go'day aan u gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Ibro, Injineer Maxamuud, isagoo aanay caawa aanay noogu horreyn, laakiin horeba aanu wada shaqayn jirnay, oo uu yahay nin geesiya, halbeegsiya, aan la soo koobi karin ammaantiisa, horena loo sheegay. Mar labaadda, annaku haddii aanu nahay Khaatumo, umaanaan iman halkani inaannu idinka idinku bogaadino uun saddexda gobol ee maanta maamulka loo sameeyey. Ogsoonaada, haddaanay ogeyn, annakaa ka mid ah.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin u soo jeedinayaa, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland ee UK, madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol, waa gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Xaashi Cabdinuur, Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Xasan Fiqi, madaxweyne ku-xigeenka labaad mudane Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow oo ag fadhiya, oo runtii waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay.
South West waa wada ognahay gobolladaaseet barwaaqada ay leeyihiin. Baydhabo Jannaay annaga uma bixinin, Soomaaliya u bixisay. Waxaa kaloo halkaan ka taageeraynaa, maadaama aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool London, madaxweyne ku-xigeenka labaad Injineer Maxamuud Caliyow, oo aan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee London ku nool nin si gaara uga dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool London.
Si badani ma jiro. Waxay la tahay ammaanta saaxiibkay oo aynu caawa halka ku bogaadinayno oo aynu ku soo dhaweynayno, waxay la tahay waa waxaan la odhaniba ma jiraan. Intaas ayuun baan akidaya inta ammaane aad ku sheegteen Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow aad ku sheegteen ay inka badanba waaleeya. Runtii anigu kelmad baan ka hormarsanaya intaanan idinku soo dhaweyn. Walaalayaal, maamulka waxaynu ku soo dhaweynaynaa waxa weeye dowlad Soomaaliyeed baynu leenahay oo minka federaal ahoo la aqoonsaday, itaal kasta ha lahaato, waa ramsi iyada ayaynu doonaynaa inaan adkayno, wixii ka dhiman ku buuxino.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa saddexda gobol, Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose.
Run ahaantii waa saddex gobol oo run ahaantii haddii loo hadlo tiirkii ummadda Soomaaliyeed xagga wax soo saarka haddii la yidhaahdo, taa lafteeda waxa weeye qiimo weyn ayay ku fadhisaa. Marka waxaan rabay inaan xusuusiyo haddayd saaxiibkeen meeshan ka hadlay, wuxuu yidhi annaga federationka 52 sano, 1952gii ayaan ku tallaabsanay buu yidhi. Waa runtiisoo, maxaa yeelay waxaa jiray iyaga fikradooda waxay ahayd Soomaaliya inay yeelato federation.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow Ibrow. Waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in jaaliyadda reer London ay soo dhoweeyaan xilka loo magacaabay.
Salaanta ugu weyn aniga qaaliga ah waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh. Waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, Maxamed Xaaji Cabdinuur, iyo madaxweynaha ku-xigeenka labaad, Maxamed Xasan Faqi. Magaaladan ku dhashay waa aqaanaa qaabkii loo qaybsanayo qabiilada, waa aqaanaa, laakiin tusaale ahaan hal tuulo aan ka soo qabanno. Tuulada hadday degan tahay 100 qof, ay 60 qof isku qabiil yihiin, 20na isku qabiil noqdaan, 20ka kalena isku qabiil noqdaan, macnaha waxaa ii soo baxday saddex qabiil inay degan tahay tuuladaas. Qof walba xaqiisa aniga waxaan ku soo saaraya nidaamka siyaasadeed aniga aan hubanahay, maadaama aan u qalbisanay siyaasadda, waa inaan cadaalad ka taliyaa. Waayo iska noqo maaha madax, iska noqo ma aha title sheego. Awooddeeda iyo kartideeda oo Ilaahay aad uga farxisid iyo ummaddu abuurtay waa inaad lahaataa. Anigu dhaarta aan maray, dhaartaa maraa waxay ku jirtaa tuuladaas 60ka isku qabiilka ah 60% inay helaan, kuwa 20kana ah 20% awooddooda siyaasadeed inay la qaybsadaan, kuwa kalena sidaas oo kale, si loo helo ummad u bisil cadaalad iyo sinaan. Bottom up inaan ka soo dhisno, waayo Soomaaliya ma jiro qolo keliya gooni meel u degta ma jirto.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.